Midna kulama joogo. Anoo qaawan keeni maysid. Anoo madax, anoo qaawan iska da, anoo madax qaawan xitaa keeni maysid. Iska da anoo qaawan, waaba another case. That's the big deal, another case weeye. Qof maalin ay waxna dhex mareen noocuu yahaynana lagama yaabo inaa intaa public imaado ku dhaho qofkaasaa waxaana dhex mareen. Xataa iska daa wax weyne, xataa shukaansi yarna dhex mareen, shukaansi yar, "Hi baby, seeta, ma fiicanta?" Xitaana dhex mareen. What the hell you are talking about? Naayaa, nolosha noocaasaa soo marta, nacalad baa ku dhashay. Markaasaa artaa ina aniga ila kaftantid. Nolosha noocaas ah baa kasoo baramoosta, nolosha noocaas ah baa soo marta. Anaa artaa inaa ila kaftantid. Marka anaa artaa inaa inta TikTok igu timaadid, ila goosgoosatid oo sharaf ka hadashid. Haddaa aniga xitaa shukaansaday nin laandheero ah oo geedku intaa dheer leeyahay baa shukaansada, si lajanimo baana u shukaansada, xitaa ma qarin, si public a u shukaansada, ma qarin. Haddaa qarinayo luuqa intaa nuxnuxnu waxaa raba lasoo sameeyaa, kartidayda iyo dadnimadayda ku shukaansada. Waa haddaa rabana anytime ku shukaansan karaa. Qaxabadii qaxabadu dhasha maana aniga waxay igala hadlaysaa sharaf. Nin baarku intaa dheer leegaya baa shukaansadaa TikTok, nin iyo naagnana waxaa ku yirahda ku hami jireen. Naclad baa kugu taala, qaxbad yahay gaalaxadda ah. Adugu mid kurtuno intaa leeg baa tiri prank-iba igu wasa oo waxa waa iga tari waaya. Maanaa dhihi kara nin intaa dhow i guursada haddana prank weeye? What the hell? Maanaa nin ku dhihi karaa intuu i guursada prank baan ku guursada? What the hell? Naya, which life aa soo marta? Which life aa soo marta? Anitaa inaa ila goosgoosatid, which life aa soo martay? Which life TikToka kusoo dhex marta? Diyaarad xuna uu kuusoo diray ee dhala lagu qalqaloocan baa waxaa malaysaa inay ii kaa celinayso. Naya, TikToka ceebahaagii basaa u dhexooli jiray saa one iyo two iyo three. Noloshaadii runtaa ee guursatay, hadduu even xitaa uu murtumaal ku qancin waaye, ma iska tiraahde in adeerkay waa isguursanay, khalaas, waa isfahmi weyna? Ma dhibaata kugu haysaa? Maxaa naaya smart u noqon weysa? Smart maba noqonaysa. Bool qaaliya ku maqan, bool qaaliya baa ku maqan. Smart maba noqon kartidba, maskaxna maba isticmaali kartidba. In adeerkay shalay waa isguursanay, waa isfahmi weyna, prank boinga aroosa, prank-ii ahayd, prank-ii ahayd. Anaa hartaa miyaa marka inaa waxa kuri sharaf igula soo goosgoosatid? Nacalad baa kugu taala, qaxbad yahay. Ma smart isticmaashid? Maskaxdaa ma isticmaashid? Maanaayaa kartidaada laandheerna ma isticmaashid? Saaxib, anigo ninkayna adeerkay buu ahaa dee, shalayna dee wanaag baa isku baranay, maantana waa isfahmi weyna. Yes, bye bye baa isniraahna. Maxaa kaloo jira? Weligeeda la arki jira inay naag isguursaday. Maxaa khaldan? Ma intaasaa garan weys? Markaa nin dhan oo sariir kula seexday oo soo waxwaxeeyey aa ku leeda prank ba igu wasa. Yaa waxaas ugu sheekeynaysaa? Prank la isku wasa xagee ku aragta? Xagee ku aragta prank la isku waso? Xagee ku aragta? Adduunka weligaa ma maqal prank laisku dabsaarayo adiga ka hor. Shuuba yahay ilkaha kala qalqaloocan. Teed kale, ilkaha maa iska hagaajisid naya? Ilkaha maa iska hagaajisid naya? Ingiriiskaa joogtaaye. Shuuba yahay shuubadu dhasha. Fartay adigana ballan iyo axad bay noo taha. Ani TikTok, ani adiga waa noo bilaabata. Ani adiga TikTok waa noo bilaabata. Meesha iga harsan lahayd oo iiga hoyan lahayd diyaarso. Wallaahi been kuu sheegi mayo. Wallaahi dad baa u qaba waxaan inay kala kacsi iyo views tahay. Ilaahay hadday kala kacsi iyo views tahay, cadaabtiigee. Gabadha anoo iskuul kasoo shaqo kasoo baxay baa lifekeeda waa iskala kaftamaya. Ani dadka waa la kaftamaa, waxaa rabaa ku dhahaa, waxaa rabtid u qaada. Hadday adiga boog kugu taalo, aniga boog iguma taal. Adiga hadday boog kugu taalo, aniga boog iguma taal. Adiga hadday fara kaa yaalaan, aniga fara igama yaalaan. Qofka bidix iyo midig baa ula kaftamaa, waxaa rabaa ku dhahaa. Hadday boog ku danqanayso, hayla kaftamin. Boog meel la taabta oo saa loo dhadheeyey oo ku danqanaysa, ishaadiiba xitaa igu dhacday naya. Waa kufa, lugba hadday bararsan, ma kufin oo meel ma dhicin oo waxba ima gaarin, lug baa saa ay bararsan. Waa ishaada dee, ishaada weynayaa. Haddaa idin tuso, wallahi lug baasaa bug i ah, wax iiga dhacayna inaan aqoon. Ma bahal baa i qaniinay? Maxaa igu dhacay? Ma garanayo.
Cagta dhulka ma dhigi karo, lug baasa ay bararsan, shubadaa tahay wase. Calab baa kugu taal. Aniga dambe haddaan kaa maqlo af soom, haddaan kaa maqlo Selmo, live baa soo furanaysaa, live baa kugu arkayaa, meel baa kugu arkayaa. Haddaan kaa maqlo Selmo, qabow iyo kulayl waxba, xataa TikTok, WhatsAppka xataa block baa ku saaraya, because ani qofka haddaa isdagaalna block baa saaraa. Sideedaba qofka haddaa isqabano block baa saaraa. Ma jecli inuu luuq iga soo waco because of waa silaawayaade. Dadka ani dadka caloosha wax ugu qabtana ma ahi, dadka daba guryeeyana ma ahi, dadka xumaanahooda raaraadiyana ma ahi. Intaa xumaan asturi kara waa asturaa. Halkaa fiidiyoyo aan 5 sana ayaa jirta, weligeena afkayga lagama maqal, laakiin dad isdaandaansanaya arkaa oo wax walba kaa qoryo qorya hay daandaansan. Aniga hay daandaansan. Inta iga carar kadhi iga carar. Magacayga xumaan iyo samaan labadaba iguma soo qaadi kadhid, right? Xumaan iyo samaan ha isoo wicin, qaxabad yahay, ha isoo wicin. Waa ku ogahay waxa ay leedahay sorry, laakiin no, block baa qaadanay. Markaa liveka ka baxo block aa qaadanay. You know why block u qaadanaysaa? Because shuubo two face ah, I don't know. Naayaa, TikTokana face baa ku joogtaa, WhatsAppkana face. Tii aa wax ku wada hadlayseen maba ahan batan. Markaa publicga timaadaan, naanaagta maxaa ka khaldan? Hadha waxay ku leedahay, wabaayo, saas baa igu dhacday, saan baa laygu sameeyey, kan baa la yiri, kan baa laygu sameeyey. Wabaa waa qaadanay moogtaa. Today, maalinta dambe waa lagu ootan, waa kuu socotaa. Aniga saan baa laygu sameeya, kanaa la yiri, candho calisay baa caynaya, kan baa caynaya, kaasaa caynaya, waaba oynaysaaba. Aniga block baa qaadanaysaa. Horay horeyna waa kugu sheegay hadda ka hor, digniin baa ku siiya, digniin baa ku siiya. Waxaa ku yidhi haddaa igu soo xadgudubtid, wallaahi bilaahi tallaahi waxba kuu xeerin mayo. Public iyo private baa kaa dhahaa. Waxaa ku iri dhegeyso, waa ogtaa faraha kaa hayo 100 jeer, waana ogtaha adigana waxba hay soo wicin, waana ogtaha 100 jeer. Waxaa ku yiri private iyo public toona midna ha igu soo xadgudbin. Leefleef taa waa kaa asmacayaa, because of haddii aragtid naag naag leefleefaysa, faraa jira, faro. Do you know faro? Qof haddii aragtid qof leefleefaya, aniga ima cayn kartaba, kelmad caynan ima dhihi karto, waxna igama sheegi karto. Faraa jira. Naag naag leefleefaysa haddaa aragtid, faraa jira, there is something, waxbaa jira. Ani waxba live hay soo wicin, blockna hore baa u qaadanaysaa. Ila meesha ka calaacali doontid waa WhatsApp. WhatsApp ma igu arkee? Waa may. WhatsApp miyaa ani adiga iska hayn doonaa? Waa may. You don't know me, I don't know you. From tonight I don't know you. Liq. From tonight I don't know you. Waxaa ku aqaan male, right? Ima taqaanid, kuma aqaan. Haddaa rabtid unfriend idheh, free baa taha, free. Haddaa rabtid unfriend idheh, because qofka haddaada wax isku ogeyn markaa liveka kuusoo koray, maxaa haddaadan wax isku ogeyn, maxaa geesaha u fiirfiirinaysa? Markaan wax ku dhahaba, maxaa geesaha u fiirfiirinaysa? Saan it means waxbaa jira, it means waxbaa jira, it means waxbaa jira. Hadda dib baa iga degaysaa, dib baa iga degaysaa. TikTokana friendkaaga la laabo. Aniga naagaha qaar markaas istiraahdid u naxariiso, saas bay u kala qabanee. Waa u naxariisane, way kala qabanee. Naag waa u naxariisane, way kugu soo kala qabanee, way kugu soo kala, waa nacaw bay kaasoo raadinay, nacaw. Naayaa, xaggaasa u duwaysaa, bahalka kala qabo, Laakiin meelahaas kale u dug, ha igu soo duweyn. Naxariis yar baa usab. Waryaha TikToka imise qof baa inta cayday baa u imaada. Idinku weligiin ma aragteen iyadoo dhahaysa xitaa Salmaha laga leexdo? Ma aragteen? Wayba ku raaxaysataaba. Adduunka waxay ugu jeceshahay qof i caaya, public iyo private ba waxay ugu jeceshahay qofka Salma caaya. Weligiin iyo alihiin iyo abidkiin ma int ku aragteen iyadoo dhahaysa Salmo intaasay arkaysa TikTok laga caynayay? Anigu meesha arko iyadoo lagu caynayo, walaa jirkaasa ay dubaaxiya. Waxaa dhahaa, saaxiibtaa miyaa la caynayaa? Jirkaasa ay dubaaxiya. Waxaa dhahaa, Allah, saaxiibtaabaa la caynayaa. Markaas aniga dhan qalbiga dhan saase ay xanuuna, because aniga dee I know, I don't know, ma u baahnayna adiga ay ogaatid, because anigu qofka ahay ba is aqaanaa. Qof naxariis badan ba ahaa, ma jecli dadka dhibkooda, ma jecli. Qof naxariis badan ba ahaa, it means aniga ma jecli qofka dhibkiisa, ma jecli. Weligaa iyo Allah iyo abidkaa naagtaas oo dhahaysa ma aragtay Salmo ha laga leexdo, Salmo saan bay samaysay, ha laga leexdo, weligiin ma aragtee? Wayba ku raaxaysataaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kansar Allaha igu rida, kansar waatu kansar igu dhacaa. Videoba hadda iisoo dirta, waa kansar waatu igu dhacaa. Cudur ka xun ma jiro adduunkee. Kansar waatu igu dhacaa. Videoba hadda iisoo dirta, waxay tiri naagtii ay iscaynayseen baa iisoo dirtay, Selma waa adiga. Waa kansar, cudur ka xun ma jiree adduunka. Waxay u jeceshahay in lay caayo. Adduunka waxay u jeceshahay meesha aniga commenti laygu caynayo. Adduunka waxay u jeceshahay fiidiyowyada aniga laygu caynayo, laygu bahdilayo. Haye, adduunka waxay u jeceshahay in aniga wax layga sheego. Adduunka waxay raadisaa ceebahayga saa u raadisaa. Anigana meesha ay tagto saas baa waa jirracoodaa hadduu qof wax ka sheego. Ma farta wax ka sheegaysaa? Haa, siilka hooyadaa was adigee. Farta waraan farta wax ka sheegaysaa? Haa. No, stop. Ka sheekee. Ma iyada wax ka sheegaysaa? Haa. No, iima cuntonto ina wax laga sheego aniga, iima cuntonto, ka joog. No, stop. Kan la dhashay iyo kan ruuxaas ma yaqaanaan. Dadka TikTok jooga la dhalasho ma yaqaanaan. Qofkay ka arkaan dantooda bes bay yaqaanaan. Qofkay dantooda ka arkaan bes bay yaqaanaan. La dhalasho ma yaqaanaan dadka TikToka jooga. Wallaahi bilaahi tallaaha, waa la isugu tagaa, waa u tagaa. Waxaa dhahaa, no way, this time aday kuu baahan tahay, niyo garab istaag. Ma qiyaamaha wax tari lahayd haddaa maanta aad xitaa hadal qof kaga dhicin karin? Waa u tagaa. Idinku u fiirsada in la icaayo adduunka ugu jeceshaha, wayba ku raaxaysta. Waraa dad baa waxay iisoo direen maaseejiyo. Anoo kale xishoon mayno. Wallaahi bilaahi talaa, been idima sheego. Inaa inii dhaarto maanta dhan macno ma samaynayso. Wariyaa maaseejiyo waxaa la iisoo diray dad iyada luuqa u galay. Markaasaa waxaa lagu dhahaa, Salma ka waran? Waa doqondii TikToka, may fahansanaa. Aniga waa is ilaaliyaa. Anigu qofka messageka u qorayo waa ogahay, qofka aan la hadlayana waa ogahay, qofka waxna dhex marayaan waa ogahay. Qofka aniga meelaa ugu soo raacaan leeyahay. Qofka, qof kasta iskalama hadlo, qof kastana waxuma ma qoro. Waraa aniga waxaa la iisoo diray messageyo intay dad u direen. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, naxdin aniga caloosha ay xanuuntay. Waxaa dhaha, qofkaa maa friend ka dhiganaysa? Like this person ma aaminaysa. Inaan naag la aaminin oo naag saaxiib laga dhigan, waxyaabahaas bay ku taha. Waxaa messageyadii baa intay screenshot iga soo qaadeen baa maalin wiil wuxuu igu dhaha, "Salmo, can you give me your WhatsApp?" Waxaa ku yidhi, "Aba, maxaa jira?" "Abaa, WhatsAppkaaga isii, arrin muhiima ku hayaa." Waxaa yidhi, "Arrinta muhiimka oo qofkan 24 hours uu kuusoo qoraya muxuu yahaa? 24 hours wiilkan WhatsAppkaaga ku weydiinaya, you have to know this time, waa waqtiga ogaan lahayd." Wuxuu igu dhaha, "Naagtaas saaxiibadaaba u qabtaa?" Waxaa idhi, "Walaalow, aniga I believe dadka waa iskala saaxiibaa, qof iska calool fiyowba ahay, dadka ma caayo, dadka akhlaaq xumo lama soo, laakiin qofkii aniga waxay la soo akhlaaq xumo la soo raadsada, jawaabtiisaa siiyaa." Ma fahanta? Qofka aniga akhlaaq xumo ila soo raadsadaa, jawaabtiisa baa siiyaa baa dhahaa. Laakiin aniga intaa qof raadsado ma caayo. TikTok haddaa caynayana mar hore ay soo wada heli lahaydeen anoo qof walba meeg la haysta.
Anoo qof walba isku dheerarinaya, anoo qof walba la caytamaya, anoo qof walba afka dalaq af trumbaayo laga soo buuxiyey filler laga soo buuxiyey, anoo afka lale baa arki lahay baa ku dhaha wiilka. Wuxuu igu dhaha, haddaba messageyadan akhriso, naagta aad saaxiibka ka dhiganaysid akhriso. Mise waa wada akhriya, mise waa ciwaankeedii, mise waa WhatsAppkeedii? Haye, haye, ma waxaas baa saaxiib ka dhigtaa marka? Ma waxaas baa saaxiib ka dhigtaa? Ilaahan kugu dhaarshee, ma waxaas baa isku soo dhisaa? Ma waxaasaa la sheekaystaa? Waraa naag weyn be, fiiri, waa naag weyn, 30 iyo waxay jirtaa marka ugu yartahay 38 sano ama 35 sano, 35 sano ama 38 sano qiyaasteeda, meelahaas baa ku qiyaasa. Waraa markay meeshaa fadhiso waxay u dhaqmeen like waxay jirtaa like waxay u dhaqmeen gabdhaha maaragtay 16 jirka iyo 17 jirka dhahaa, haa boy, ka soco, hii, maxaa tiri? Ka soco waraa, ka soco, hii hii. Waxay u dhaqmeen like 16, 17 years old. Maxaa tiri? Ka soco waryaa, ka soco waryaa, ka soco. Waxaasba like waa 30 marka ugu yar tahay dee. Anu life baa u arkay dee, anigu life baa u arka, mafahant? Marka ugu yar tahay waa naagahaas, waa qiyaas. Markaas dhaho gabadhaas waa gabar yar, waa 35 sano jir, 36 sano jir, 34, adigu 34, 35, 36 waa marka ugu yardhahay. Waryaa, waryaa, waryaadaas ku haysaa naye. Masayr baa kaa muuqda. Anigu masayri waxaa ma aqaan. Ma i rabtaa, waa ku rabaa, bes waa aqaan. Laakiin masayr iyo waxaa shaqadayda ma aha. Aniga waan ku dooni, may doonin waa aqaan. Wixii kasoo hara ani ma aqaan. Waa maseyrsan tahay iyo hebel baa maseyrsan iyo heblaayaa maseyrsan iyo waxaa shaqadayda ma aha aniga, none of my business. Cidnana uma masayro, cidnana ma dabceyrsado. Masayr baa ku haya, maxaa lagaga masayrayaa? Maxaa looga masayrayaa? Naag 36 sano jirta, 7 sano oo waryaha iska dhigaysa 16 sano jir, 17 sano jir qaabkeed u dhaqmaysaa. Waa kuwa waryaha dhaandhaan dhaandhaan camal u dhaqmaysaa, dhaandhaandhaan camal ay u dhaqmaysaaba. Maba isdhahaysidba qoftaan aa 30 sano above jirtaba, maba isdhahaysidba. Naya, haddaad leedahay, maxay dadkan jibiyadan soo qabanaya? Haddaad waxaan ku yidhahda aada adduunka sumcad ka rabto, ninkaas intaana lifekeyga keenin waa ina afgaratid. Ninkaas intaana lifekeyga keenin waa ina afgaratid. The first time oo aad live soo geshidna, isku day inaa Salma soo qaadid. Wax walba oo maalintaasi qarxayaan soo daa. Maalintaas ay wax walba qarxayaan. Haddana qur-aan baa isa saarayaa. Lug baa minallahi ii barartay, adaa i cayuumay. Lugta minallahi ii barartay, adaa iga cayuumay. Run baa kuu sheegaya, qof kaloo i cayuumay ma laha. Ilaa habar cajuusaa baa tahay, waqtigeeda soo cuntay. Ka sheekee, see ku yeela facekaa ku dhaqmaysay mid ka xun anaa yeelan kara dee TikToka.